Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idilkiinba meel kastoo aad nagala socotaan, kusoo dhowaada barnaamijka arrimaha siyaasadda Warqaad oo xiliyadan oo kale aynu idiin soo gudbinno. Saaxiibayaal, qodobada aynu idiin hayno maanta waxa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey, qodobo hor leh oo caqabad ku noqday go'aano ka soo baxa shirka Garowe ee maalintii afaraad galay iyo madaxda kulansan oo dhowr mar fadhiga ku kala kacay. Maxay tahay sababtu? Waynu idiin soo gudbi doonaa. Beesha caalamkuna shirka Garowe ayay soo farageliyeen, iyagoo digniin adag u diray madaxda kulansan. Inta badan barnaamijka maanta waxaynu ku eegi doonaa arrimaha shirkaasi iyo go'aanada laga filan karo iyo sidoo kale qodobada ugu muhiimsan ee laysku hayo. Waxaad kaloo daawan doontaan dowladda federaalka oo shaacisay qorshe cusub oo Sacuudiga uu ka damacsiiyay wadahadallada dowladda federaalka iyo Somaliland. Madaxweynaha dowladda federaalka Mudane Farmaajo iyo amiirka dalka Qatarna qadka telefoonka ayay ku wada hadleen xilli shir xasaasi oo ka soconayo magaalada Garowe. Maxaa looga hadlay kulanka qadka teleefonka ee dhex maray madaxweyne Farmaajo iyo amiirka Qatar? Waaynu idiin soo gudbi doonaa ee u diyaar garooba qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran oo aad ku daawataan barnaamijka. Mar kale wacano wanaagsan daawadayaal, waa Arbaco, 8-da bisha shanaad ee May sanadda 2019-ka. Haddaynu ku bilowno barnaamijka, magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland waxaa weli ka soconaya kulamo kala duwan oo u dhexeeya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada. Kulamada ka dhacaya Garowe ayaan weli laga gaarin go'aan lagu midaysan yahay, waxaana dhowr jeer fadhiga ku kala kacay mas'uuliyiinta kulansan, kuwaas oo isku fahmi waayay qodobada qaarkood. Gelinkii dambe ee shalay waxaa muuqatay in isfaham laga gaaray arrin ku saabsaneed maamulka Galmudug oo inta badan muran uu ka jiray, iyadoo la isku raacay muddo kordhin sanada in loo sameeyo madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf, walow kulankii dambe ee xalay uu ka dhashay isfaham waa keenay in fadhiga lagu kala kaco. Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynaha Galmudug, oo markii hore shalay aqbalay muddo kordhinta halka sana ee loo sameeyey, ayaa kulan xalay la isugu soo laabtay ka biyadiida arrintan, islamarkaana shirku waxa uu noqday mid lagu kala booday oo mas'uuliyiintii kulansanaa ay kala dareereen. Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay doonayaan in maamul goboleedyada ay ku qanciyaan aragtidooda, iyadoo hogaamiyaasha dowlad goboleedyadu ay doonayaan in go'aan loo mideysay ay shirkay ka soo baxaan, sidoo kalena la qanciyo tabashooyinka ay qabaan. Ma jiro ilaa iyo hadda wax heshiis rasmiya oo la gaaray, iyadoo caqabadda ugu weyn kulamadii ugu dambeeyay ay ahaayeen tan Galmudug, waxaana shalay heshiis hordhaca oo la gaaray uu burburay xalay markii madaxweyne Xaaf shirka uu ka baxay. Waxaa la isweydiinayaa shirkaasi maalintii afaraad galay in madaxda kulansano ay go'aano rasmiya ka soo saari doonaan iyo in lagu kala dareeri doono. Shirka ayaa u muuqda mid waqti dheeraada qaadan doona, maadaama mas'uuliyiinta dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada ee ku shirsan Garowe qodobada qaarkood si aaday ugu kala aragti duwan yihiin. Xogtii ugu dambeysay aynu ka helnay shirka Garowe waxa ay sheegayaan in sidoo kale caqabado ay ka jirto arrinta la xiriirta doorashooyinka sannadda 2021-ka. Ilawareedyo kala duwan oo ku sugan shirka Garowe waxa ay sheegeen in maamul goboleedyadu ay dalbadeen golaha wasiiradu dib inay ugu laabtaan sharcigii doorashooyinka oo Khamiista aynu soo dhaafnay ansixiyeen. Sharcigan ayay maamul goboleedyadu ku doodeen inaan lagala tashan, islamarkaana ay jiraan qodobo loo arko in dowladdu ay ku sharciyeysanayso waqti kordhin. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ayaa maamul goboleedyada u sheegay in sharcigan la horgey doono baarlamanka, islamarkaana ay suurtagal tahay inay meel mari waayaan, kadibna wasiiradu ay ku laaban doonaan. Ha yeeshee maamul goboleedyada ayaa arrintan ku qanci waayey, waxaana ay cabsi ka muujiyeen suurtagalnimada inay baasmareeyaan baarlamanku sharcigan. Xukuumadda ayaa la sheegay inay ka biyadiideyso sharcigan in lagu celiyo iyadoo baarlamankaan la marin, waxaana arrintani u aragtaa bahdilaad xukuumaddu ay la kulmayso. Arrinta Galmudug iyo doorashooyinka ayaa ka mid ah caqabadaha ugu weyn ee shirka daba dheereeyey, waxaana sidoo kale iyana jirta cabasho inuu qabo maamulka Jubbaland oo sheegay faragelin ba'an inay ku hayso dowladda federaalka. Geesta kale, beesha caalamka ayaa la sheegayaa saacadihii ugu dambeeyey shirkan inay soo faragelisay. Safiirka dowladda Maraykanka u fadhiya Soomaaliya oo kahor shirkan madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu ay yeelanayaan la kulmay mas'uuliyiintan, waxa uu ku wargeliyey Inay qodobo dhaxalgala shirka ka soo saaraan, isagoo sheegay haddii madaxda Soomaalida ay ku kala tagaan iyagoo aan heshiin in beesha caalamku ay ka niyad jabayso Soomaaliya, islamarkaana loo arkayo inaysan horumar doonayn. Donald Yamamoto, safiirka dowladda Maraykanka u jooga Soomaaliya, wuxuu ku wargeliyey madaxda Soomaalida ee ku shirsan magaalada Garowe inay go'aano midaysan shirkaas ka soo qaataan, haddii kale beesha caalamku Soomaaliya ay ka niyad jabi doonto. Dad badan ayaa aaminsan shirka ka socda Garowe inuusan ku imaan go'aan ay gaareen madaxda Soomaalida, ha yeeshee uu ku yimid cadaadis dhanka beesha caalamka ah. Waa hagaag daawadayaal, warqaad ayaad nagala socotaan. Qeybihii dhexe barnaamijka ayaynu ku guda jirnaa. Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa kusoo biirtay dalalka Geeska Afrika iyo kuwa beesha caalamka ee tartanka ugu jira dhexdhexaadinta Somaliland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan martigelinta shirka lagu wada hadalsiinayo dhinacyadan. Dowladda federaalka iyo Somaliland ayaa doonaya dhowaan wadahadal inay isugu yimaadaan, inkastoo kol hore la hadal hayay wadahadalladu inuu bilowdaan, ha yeeshee u muuqato mid sii daba dheeraanaysa. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii safiirka dowladda Sacuudiga u fadhiya Soomaaliya uu markaasi booqasho ku tegay Somaliland lana kulmay Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa labadii bishii May xafiiskiisa ku qaabilay safiirka Sacuudiga u fadhiya Soomaaliya, waxaana ay ka wada hadleen arrimaha wadahadalsiinta dowladda federaalka iyo Somaliland. Dowladda federaalka ayaa shaaca ka qaaday inay Sacuudigu kusoo biireen dalalka doonaya dhexdhexaadinta Somaliland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Warkan waxaa sheegay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed, isagoo tilmaamay dowladda Sacuudigu in si weyn ugu raad joogto, door weynna ku yeelato isku keenista Soomaaliya iyo Somaliland. Wadamo dhowra ayaa horay arrintan ugu guda jiray, waxaana ka mid ah Turkiga, Itoobiya iyo Eritrea oo intuba doonaya inay isku keenaan dhinacyada dowladda federaalka iyo Somaliland oo in muddo aan wada hadlin. Ilaa iyo hadda lama ogo wakhtiga rasmiga uu bilaabo doono wadahadallada dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland. Tan iyo markii talada dalka uu qabtay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wax wadahadal isuguma imaan dowladda federaalka uu hogaamiyo mudane Farmaajo iyo Somaliland. Wadahadaladii horey u dhacay ee dhex maray Somaliland iyo dowladda federaalka xilligii dalka madaxweynuhu ka ah Xasan Sheekh Maxamuud intooda badan waxay ka dhaceen dalka Turkiga, waxaana hadda Turkiga uu ka mid yahay dowladaha sida weyn ugu raad jooga arrintan, iyadoo wakiil gaara Turkigu u magacaabay isku keenidda labada dhinac waa Soomaaliya iyo Somaliland. Waa hagaag daawadayaal, qeybihii dambe barnaamijkaynu isla soo gaarnay. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo amiirka dalka Qatar ayaa qadka taleefonka ku wada hadlay, iyadoo shir xasaasiyuhu uu ka soconaya magaalada Garowe. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, iyo amiirka Qatar ayaa fiidnimadii Talaadada wadahadal dhanka telefoonka ku yeeshay, sida ay baahisay wakaaladda wararka u faafisa xukuumadda Dooxa. Qatar News Agency ayaa baahisay in madaxweynaha dowladda federaalka mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo amiirka Qatar ay isdhaafsadeen salaan ku saabsan bisha barakaysan ee Ramadaan. Tani waxay ku soo aadeysaa Lama xaqiijin karo in madaxweyne Farmaajo iyo amiirka Qatar ay isku soo hadal qaadeen arrimo quseeya shirkan maalintii afaraad galay, walow ay jiraan warar soo jeedinaya arrintan. Wadahadalka qadka telefoonka ayaa soo shaacbaxay gelinkii dambe ee Talaadada, markaas oo fashil kusoo dhammaaday kulan laba geesood ahaa ee dhex maray madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo hogaamiyaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo si weyn u kala aragti fogaa. Isku imaatinkaasi waxa uu daarnaa sidii loo qabooji lahaa xiisad siyaasadeed oo u dhexeysa Villa Soomaaliya iyo Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynaha Galmudug, oo laysku hayay xilhayntiisa, iyadoo xukuumaddu ay sheegayso wakhtigii Axmed Ducaale inuu dhammaaday. Ila wareedyo ku dhow wadahadalka qadka taleefonka ku dhex maray madaxweyne Farmaajo iyo amiirka Qatar waxa ay shaaciyeen inay isla soo hadal qaadeen kulanka siyaasadeed ee ka soconaya magaalada Garowe iyo siday suurtagal ku noqon karaan go'aanada dowladda federaalku ay doonaysa inay kasoo baxaan. Dowladda Qatar ayaa ka mid ah kuwa saaxiibada dhow la ah dowladda hogaamiye.
Barnaamijka oo qeybta commentiga fariin gaaban oo ka hadlaysa fikirkiina aada noogu reebtaan. Intaaynu mid lamida ku kulmayna daawadayaal barnaamijkan, haddii uu Alla idmo, nabadgelyo.